Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexayn doona, sida laleeyahay, Israa'iil iyo dowladda wadanka Turkiga ayaa la karkarinayaa. Maxay tahay sababta? Ma Israa'iil ayaa handadaad iyo hanjabaad ku haysa dowladda wadanka Turkiga, mase Turkiga qudhiis ayaa Israa'iil weerar ku ah? Maxay tahay sababta? Maxaa la karkarinayaa? Muxuuse dagaalkooda ku salaysan yahay? Turkiga muxuu diidan yahay? Maxayse Israa'iil ay ka caraysan tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. UK oo qarka u saaran in lagu qaado weerar military oo weliba lagu weerarayo qaar ka mid a jasiiradaha ay iyadu haysato. Haddaba waa kee wadanka UK isu diyaarinaya inuu weerar uu ku qaado, weliba jasiirada kala wareego? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo iyadana loo haysto qamadi ay ka xaday mid ka mid ah wadamada ay dariska yihiin. Haddaba waa kee wadankaasi? Mase dhabba in dowladda wadanka Ruushku ay qamadi ka xaday dariskeeda? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo reer galbeedka ma waxaa jira iyaguna dagaal loo ruclaynayo oo abaabulkiisa haddaba uu soconayo, mise waa la isu boolo xufteynayaaye? Waxaa muuqdo waa brobaganda ee booska hadda dagaal ma taagana. Maxay 24-ka saac madaxda wadanka Ruushka iyo kuwa reer galbeedka ay uga hadlayaan dagaal ba'an oo dhex mari kara Ruushka iyo reer galbeedka? Maxaa la isku haystaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ukraine oo weerar ku ah Ruush, Ukraine oo weerar ku ah dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil, maxaa dhacay? Sawtii ay ul iyo diirkeed ahaayeen. Siday dowladda wadanka Iiraan ay saameyn ugu leedahay Midowda Yurub iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka, Turkiga iyo Israa'iil? Caalamka horta gebigiisuba xaguu socdaa? Maxayse dunida ka baran kartaa 40 maalin kadib guushii mucjisada ahayd ee dowladda wadanka Iiraan ee dagaalka ka soo hooyaday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Falanqayntaas iyo faalayntaas ayaynu gelaynaa. Waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta caalamka. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood kanaalkana soo booqato, fadlan subscribe-ta hanala dhaafin oo ma garanaysaa noo share garay muuqaalka saaxiibada iyadii hore. Haddaad ka mid tahayna, sharaf iyo cizo ku noolow oo nala joog oo noo share garay muuqaalka. Aad baad umahadsantihiin. Wagaag, marka ugu horeysa warbaahinta la yidhaahdo Aljazeera iyo haddaad aragto iyo matalan telefishinka Aljazeera ayaa sheeko cajiib ah qoray iyo Alcarabiya, labadoodaba xogtan way daabacayaan, laakiin midkood ayaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, oo maadaama labada dalba ay markaa labada dhinacba ay si weyn hadda ay isku haystaan. Waxyaabaa kale waxaa yaab leh marka waxaa laleeyahay wadamadan maxaa ka dhexeeya? Maxay isku haystaan? Maxay u dagaalamayaan? Maxay 24-kaas ayaga isugu dheg yihiin? Okay, waxaa laleeyahay marka su-aasha jirta waxay tahay mas-uuliyiinta maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa waxay aad u karkarinayaan in markaa la weeraro wadanka Turkiga. Qaarkood ayaa aad u weerar, mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa aad waxay u rabaan Turkiga la weeraro. Maxaa marka la isweydiinaya? Sababtu maxay tahay? Waa markii ugu horeysay ayaa Benjamin Netanyahu waxaa laga soo xigtay isaga oo leh maamulka waa in la weeraraa, isaga oo leh waa in la weeraraa buu yidhi dowladda wadanka Turkiga. Maxaa yeelay buu yidhi cadowtooyada ay wadanka Turkiga ahayso suurtagal maaha. Waxyaabaha marka sida weyn ay Israa'iil uga caraysan tahay waxaa ka mid ah dacwad oogaha wadanka Turkiga ayaa dacwad ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaana uu sheegay haddii ay isku daydo buu yidhi Israa'iil ama gaar ahaan Netanyahu inuu markaas yimaado wadanka Turkiga, waxa uu sheegay gacan bir ah in lagu dhigayo. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay arrin dhib badan ayay arrintii noqotay. Markaasaa marka Netanyahu wuxuu leeyahay maanaha Turkiga xiri karaa, ma Turkiga anigu xiri karaa? Turkigana marka garsoorkiis wuxuu leeyahay Netanyahu hadduu cagta soo dhigo waa la xirayaa bay leeyahay. Marka arrintaas ayaa laleeyahay hawshu way aad bay lugaha ugu leedahay oo meel adag ayay maraysaa. Waxbaa marka yaab kale marka waxaa ka mid ah markii ugu horreysay ayaa Netanyahu waxa uu leeyahay Erdogan waa mujrim buu yidhi, waana dembiile, waxa uu xasuuqay buu yidhi Kurdida ayuu xasuuqay buu yidhi. Marka xasuuqa annaga nala ku eedeynayo oo annaga nala leeyahay idinka wax xasuuqay wax ka jira ma lah uu leeyahay. Xasuuqu Erdogan u geystay Kurdida cid geysatay caalamka ma jirto uu leeyahay. Waa in maxkamad la soo saaraa buu yidhi. Erdogan waa criminal world buu leeyahay Netanyahu. Sidaas la ogow. Erdogan wuxuu leeyahay akbara jariima fi lcaalam waxaa galay Netanyahu.
Labadu marka waxaa laleeyahay aad iyo aad, yani inta badan warbaahinta xoogaa ma ka muuqdaan, laakiin marka aad aragto warbaahinta qaarkood iyo hadallada la isdhaafsanayo iyo waxbaa karkaraya. Waxaa kaloo iyana yaab leh dhowaantan ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil waxa uu tagay Griiga iyo sidoo kaleeto jasiiradda Qubrus la yidhaahdo. Qubrus waa laba, midna waa dad muslimiin ayaa degan. Tan dadka muslimiinta ay degan yihiin cid aqoonsanba ma jirtoba, laakiin tan kale Yurub bay ka tirsan tahay. Marka waa iyaduna caalamka o dhan waa aqoonsan yahay ilaa i dowladda Turkiga mooyaane. Israa'iil marka qorshay wadaa baa laleeyahay. Qorshaha Israa'iil marka wuxuu yahay in Turkiga la cunuqabateeyo, in Turkiga tallaabo laga qaado, bal ee qolooyinkan lobbying-ka iyo isku doodoodo oo Israa'iil xiriir kale leh oo Maraykanka jooga xitaa waxay u ololeynayaan, sida laleeyahay, sidii Turkiga loo cadaabi lahaa. Marka Israa'iil marka waxaa laleeyahay waxay rabtaa in Greeg iyo Turkiga ay madaxa isku geliso, Qubrus iyo Turkiga ay madaxa isku geliso, iyaduna ay dagaalka kusoo biirto. Marka sidaas daraaddeed marka Turkiga waxaa laleeyahay colaad badan ayay Israa'iil u diyaarinaysaa, isaguna waa og yahay. Waana waxyaabaha hataa waxaa ka mid ah sida laleeyahay in dowladda wadanka Maraykanka ururka NATO ay ka baxda xitaa sababtaas waaye ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay haddii Turkiga iyo Israa'iil ay dagaalamaan, dee Maraykanku uma hiilinayo ama ma gargaari doono wadanka Turkiga. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay hawshaasi meel adag oo qaraar bay maraysaa. Wakaaladda wararkan la yidhaahdo The Middle East Eye ayaa iyaduna waxay leedahay xogo noocaas oo kaleeta warinaysa. Marka alaa itaxaal waxaa laleeyahay xaalka uma wanaagsana marka laga hadlayo Turkiga iyo sidoo kaleeto Israa'iil, xaaladooda aad iyo aad ayay u liidataa. Mida kale, waxyaabaa kale yaab kale waxaa ka mid ah oo isla wargeyskan uu qorayo, waa wax war yaab leh, mogtahay, waa sheeko cajiiba. Israa'iil ayaa nidaamka difaaca u dirtay iyo ciidamaba u dirtay. Waxaa laleeyahay, maya, waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa waxay u dirtay ciidamo iyo systemka nidaamka difaaca ayaa isu tag Imaaraadka Carabta loo diray. Waxaa qoraya jariirada la yidhaahdo The Middle East Eye baa qoraysa. Israa'iil ba waxay diraysaa ciidamo iyo sidoo kaleeto nidaamka difaaca hawada ayay dirtay. Yay u dirtay? Imaaraadka Carabta u dirtay. Imaaraadka Carabta barnaamijkii kanka hore waa idinkula wadaagayo, waa niman mujrimiin oo dunidu hagay. Marka sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay in ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo haddii allaba ku roo yahay nidaamkii difaaca hadda waa weli hata marka la guranayo dhowr xabaa loo diraa laleeyahay, laakiin Israa'iil intay wax diri kartaa yar, qalabka ay dirtana inta badan kuwa jawaasiis ah ayay u badan yihiin. Marka wasiirka arrimaha dibadda maamulka gumaystaha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Saar, ayaa waa waxa uu tegay Isutagga Imaaraadka Carabta tegey, waxa uuna kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa madaxda. Marka waxaa kale uu leeyahay sheekadan cajiibka ah, marka waxaa laleeyahay intii uu soconayay dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo keligeed ah, ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil waxay nidaamka difaaca iyo ciidama u dirtay baa laleeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka warbixintaas sida ku qoran weeye, ninkii rabana The Middle East Eye bay ku qoran tahay, wuu akhrisan karaa. Yacni hadda ka horna dagaalkii magaalada Gaza markii lagu jiray, Imaaraadka Carabta hub iyo dawo iyo ciidamo aad u tiro badan ayay Israa'iil u direen si loo gumaado shacabka ku nool magaalada Gaza. Marka Imaaraadka Carabta iyagu hawshooda halkaasay maraysa, laakiin Turkiga iyo Israa'iil meelaha isku haystaan waxaa ka mid ah wadanka Suuriya ka mid ah. Israa'iil waxay rabtaa Suuriya saddex meelood in loo qeybiyo, meel inuu Turkiga qaato, meelna Israa'iil qaadato, meesha soo hartayna xoogaa Kurdida iyo Shiicada iyo Suniyiinta iyo xoogaa in la isku dardaro ayay rabtaa. Maxaa yeelay Israa'iil waxaa dhiba Suuriya, de waa wadan xoog la weeye, waa wadan ilbax la weeye, aqoon baa taalla. Sidaas daraaddeed meelaha isku hayaan meeshaasa ka mid ah. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn isugu hayaan, inkastoo laakiin daawad ha ilaawin Israa'iil yacni gudaha Turkiga waxay ku leedahay waxyaab la weeye. Israa'iil waa wadanka keli ah ee warshado hub soo saara ay ku leedahay waa gudaha wadanka Turkiga. Haddaad hadda raadisaan waad heli kartaan. Yacni warbaahinta haddaad eegtaan, Erdogan shan mar ayuu booqday magaalada la yidhahdo dhulka xoog lagu haysto. Yacni waxaa laleeyahay balaayiin dollar ayaa dhex marta Israa'iil iyo sidoo kaleeto waddanka Turkiga. Waxaa kaloo kaaga daran dhowaantan 27,000 oo bambooyin ah ilaa iyo 29,000 oo bambooyin ah, sida ay warisay shabakada la yirahdo Qudus News, oo dowladda waddanka Turkigu ay samaysay ayaa Israa'iil laga iibiyey si looga xasuuqo shacabka reer Libnaan iyo shacabka reer Gaza. Marka mararka qaar waxaa is leedahay war dad sidaan ah, Israa'iil waa wadanka keliya ee caalamul islaami ku yaala oo gudihiisu ay warshada hub soo saaro oo Israa'iil ay leedahay ku yaalaan, waa wadanka Turkiga.
Sida laleeyahay, yani khubaro badan warkaasi waan ka maqlay, anna waa raadiyay, dad Google-ka ka raadisaan warbixinadaas waad arki kartaan. Bal ee xataa shirkadii 27,000 bamba ka iibisay magaceeday bedelatay markii warbaahinta ay soo bandhigtay. Marka dad ciisho milix sidaan u ah say ku dagaalamaya, wax badan baan isweydiinaya. Marka laakiin wax kastoo ay ahaataba, waxaa laleeyahay Israa'iil iyo Turkiga way isu dhaarsan yihiin, waxna waa u dhexeeyaan. Kolley Maraykanka u dhexeeya, waa arki doonaa kolley sidai wax noqdaan, laakiin wax wanaagsan maa. Marka Imaaraadka Carabtana dee waad aragtaano, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta yani waaba xal. Israa'iil marka la jebiyo, Imaaraadka hub bay u diraysaa, lacag bay siinaysaa, tanna markeeda yeelkadeed ya waa ciddii ugu horeysay oo si rasmiya loo sheegayo in ciidan Israa'iiliyiin ah oo ka socda Israa'iil in isu tag Imaaraadka Carabtu ay tagaan, sida ay weerinayso the Middle East ahay iyo nidaam difaac intii ay haysatay baa dhowr xaba looga diray. Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Marka Israa'iil jeceel ay u qabto iyo xulafanimo iyo walaaltinimo ay Imaaraadka Carabta u qabto ma aha. Waxay rabtaa Imaaraadka Carabta inay ka dhigato saldhig ay ku soo degto oo wadamada Carbeed oo dabcan haddiiba ay jiraan wuxuunda kolley wadamo Carbeed oo nafle haddii ay jiraan, in kuwaas ay u kaashato, halkaas ay dul degto, dukum daakum ka dhigto, sirdoon ahaan u kaashato, istiraatiijiyad ahaan u kaashato ayay joogaan. Dhinaca kale, warbixin la daabacay 2025-ka la daabacay waxay leedahay, bacda Maraykanka marka laga soo tago, wadanka ugu badan ee mukhaabaraadka maamulka gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Mossad la yirahdo, ay joogaan waa wadamada Khaliijka. Waxaa lagu leeyahay shantii qof ee kaa hor timaadaba saddex ama afar ka mida waa jawaasiis, waa lagu leeyahay, oo Mossad u shaqeynaya. Xeer la gaaray xitaa in qaar ka mid a wasiirada Isutagga Imaaraadka Carabta, in macal ninka hadda talada jooga, dhammaantoodba laleeyahay waa jawaasiis laleeyahay. Marka taasuna halkaa ayay maraysa. Waa hagaag, waan arki doonaa, laakiin arrintan Turkiga iyo Israa'iil iyo kolley waxaa sidan ma ahaan, waxba ka soo kordhi doona. UK iyo Argentina maxaa ka dhexeeya? Waxaa jirto jasiirada la yidhahdo Falklands la yidhaahdo oo badda la yidhahdo Atlantic Ocean ku yaala oo Ingiriiska uu hadda sheeganayo oo uu joogo ayaa jira. Marka Argentina hadda waxay isku diyaarinaysaa marka tillaabo military oo ay UK ka qaado. Hadda Ingiriiska loo hanjabayaa, tillaabo laga qaadayaa, la weerarayaa. Marka waxaa la isleeyahay jasiiradahan marka 1983-dii dagaal culus baa ka dhacay, ciidanka Ingiriiska waa looga itaal roonaaday. Haddana mar damba waxay noqdeen in Ingiriiska kusoo noqdeen 2 sano kadib dagaalkaas. Hadda marka Argentina waxay leedahay, UK haddaana jasiiradahaygaas igu soo celin, waa weerar baan ku qaadayaa bay leedahay. Marka UK oo nuclear power haysataa iyo Argentina oo masaakiin ah, maxaa ka dhexeeyaad isweydiinaysaa? Arrinkan waxaa laleeyahay Donald Trump gadaal ka taagan. Wuxuu leeyahay Ingiriiska weligiinba dagaal anigu aan galay igama harin, hadda Iiraan ba ay ku dayacdeen, aniguna sidaas daraaddeed jasiiradahan adiga iyo Argentina isku haysataan baan aniguna kuga soo kicinaya. Argentina weliba waxaa laleeyahay tallaabo military oo culus oo ka dhana UK ayay u diyaar garoobaysaa. Marka UK dabcan horta ciidan ahaan Ingiriiska marka laga soo tago de nuclearkaas waxa marka laga soo tago, horta Ingiriiska de ciidan hadda xoogan oo power hadda adduunka ka muuqda maaha. Laakiin maadaama nuclear power uu yahay, jasiiradahan iyo waxaan inta badan waa isku haystaa Imaaraadka iyo Carabta, kuwa isku haystaan Masar iyo waxba. Jasiiradahan horta sidoo badan muranka ma dhamaado, inkastoo dhowr jasiiradood ay yihiinoo laleeyahay, laakiin haddana Ingiriiska hadda jooga. Marka ma ciidanka Ingiriiska oo NATO ka tirsan miyay weerari karta Argentina? Caqligaas siduu u shaqeynayaa? Su-aalo culus ayaa la iska weydiinaya. Marka xaalka waxaa laleeyahay UK markii ugu horeysay in ka badan 50 sano ayay hadda dagaal culus ka baqaysaa iyo in xoog loogala wareego jasiiradaas. Marka taasna waa taas oo iyana waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad bay u xun tahay. Waa hagaag. Qodobkan kale haddii aynu eegno, dowladda waddanka Ruushka ayaa waxaa loo haystaa in ay qamadi ka xaday waddan ay daris yihiin. Waddankaas waa Ukraine. Dabcan sheekadan Ukraine baa sheegaysa, waxay ku leedahay 27,000 oo tan oo qamadi ah oo anagu aan leenahay ayuu Ruushka naga xaday, dabadeedna Israa'iil ayay ka iibsadeen kuta. Waxaana lagu iibiyey qiimaha waa 9 milyan oo dollar ba Israa'iil looga iibsaday. Marka waxaa jirto dekado badan, dabcan Ukraine wadankeeda 70% oran kara Ruushka la wareegay. Weliba dekadihii oo dhan, hal deked oo Odeso la yidhaah oo iyadoo xataa dhowr saacadood ka hor duqeymo culus lagu qaaday oo 24-ka saac Ruushka ay duqeynayaan baa gacanteeda ku hartay. Dekadaha intii kale waa lagala soo wareegay Ukraine oo Ruushka la wareegay. Odessa laftirkeeda Ruushka wuxuu qorsheynayaa inuu gacanta ku dhigo si Ukraine ay u noqoto inta soo hartay waddan aan bad lahayn oo land locked ah. Marka waxay ku leedahay 27,000 oo tan oo qamadi ah oo dekedahaygaas yiilay ayuu Ruushka naga soo xaday.
Wadankiisu hataa waxay ku leedahay isla dekedahaasaa laga dhoofiyey bay ku leedahay. Yaa dhoofsanaya? Israa'iil baa dhoofsanaysa ku leedahay arrintaas. Marka Ukraine waxay leedahay waa in caalamka la eegaa, Ruushkana qamadi baana laka dhacay. War wadankaaga dhan baa la burburiyey, wadankii baa halis ku jiro, wadankii baa lagaa qaatay, qamadi baa laga xaday. Ma warba qamadigi maxaad u difaacan weyday? Ukraine qamadigeed maxay u difaacan weyday? Midda kale dee marar qaar waxaa is leedahay, war haddii wadankiiba lagaa haysto oo wadankiiba gacanta lagaaga dhigay oo aadan wadankiiba lagaala wareegay, dhowr tan oo qamadiya oo meel la yeelay maxay sheegayaan? Wadankii dhan baa la haystaaye, dekedii dhan baa la haystaaye, magaaladii dhan baa la haystaaye, maxaa? Marka waxaa laleeyahay madaxweynihii wadanka Ukraine baa sidaa le, Volodymyr Zelensky. Marka waxaa laleeyahay ninkii Zelensky ahaa wuu waashay, wadankiiba waxaa kala weynaaday qamadi. Ruushkana sideeda banaanba Ukraine wadan maba u aqoonsanba. Marka horeba 91-dii ba Ruushkaa siiyey madax banaanida, haddana waaba kala laabtay buu yiri. Aniga iga mid ahayd, haddana hadday filinkaa keentay waaba kala laabtay buu leeyahay, dalahan ugumaba aqoonsan hadeertaan. Marka inta badana de waan wadankan waaba lala soo wareegayba oo waxaa laleeyahay xaalad fiican kama jirto. Dhinaca kale Ruushka laakiin isagu arrintaasi kama jawaabin. Ruushka wadankan la yidhahdo Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyo waxa uu siinayaa qamadi free buu isagu siinayaa, waa waxbuu ka diyaarsanayaa, saldhigyadii Maraykanka iyo Faransiiska laga cayriyey buu isagu degaya oo ku raaxaysanaya. Waana caadi, adduunka dan baa keentay. Marka waxaa laleeyahay arrintaas sheeko cajiib ayay noqotay, cid ka hadlaysan xitaa. War maanta waxbaa laiga xaday baa sheegaysa, haddii lagu qabsada hataa maanta cid ku doodaysaa ma jirto. Qaramada Midoobey ma shaqaynayso, wax shaqaynayaan jirin. Sidaasi daraaddeed marka yaa maanta ku ooyayay? Marka yeelkada, marka haddaad awood lahayn yeelkada. Tusaale ahaan hadda Ururka Midowga Yurub ayaa wuxuu ka codsanayaa Qaramada Midoobey, gaar ahaan Golaha Ammaanku, in ay soo saaraan qaraar lagu joojinayo weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen wadanka Iiraan. Bal qaraar culus oo weliba go'doominta Maraykanka hadda uu ku hayo Iiraan lagaga qaaday baa Midowga Yurub ka codsanayaan in Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ay soo saaraan. Waxay u danaaninayaan hadda Iiraan inay macno yeelato, maxaa yeelay istiraatiijiyadda Iiraan leedahay 100% bay hadda muuqataa cid walba waddanka baawarka ah. Xataa waxaa laleeyahay wadamada reer galbeedka waxay qorsheynayaan Iiraan inay hub ka iibsadaan, barnaamij teknolojiyadda. Yacni dagaalkii wadanka Iiraan iyo Maraykanka dhex maray waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa marka dagaalka uu dhamaado kadib, Iiraan waxay noqon doontaa reer galbeedka wadan ay isku hadlayaan oo saaxiib lilaahi ayna noqdaan. Cunaqabateena warkeeda ha soo hadal qaadinba, maxaa yeelay Iiraan diyaaradaha droniska iyo taariikhdu waa markii ugu horreysay oo hal gantaal oo 200 oo madax yeelanaya oo hypersonic-ga lagu weeraro caalamka. Marka nuclear laga soo tago, Iiraan baa samaysay hub yar oo qaali ah, manfac badana leh. Halka wadamada reer galbeedka gantaaladooda iyo diyaaradahooda ay ku fadhiyaan balaayiin dollar, Iiraan waxaa laga yaaba 100 milyan oo keliya hadday hesho waxay ku samaysanaysaa hub ay ku dagaalami karto 4 sano. Marka waxaa laleeyahay arrintaas ayaa jirta. Marka Ruushka qamadigaas lagu haysto waa xaday iyo ma xaday midna male, isagu hooshiisuu wataa. Wuxuu ku leeyahay xoolo anigu aan leeyahay, waxaa la yidhi baadi kuga raagtay lihi baad moodaa, markii horeba wadan maadan ahayne anaa ku aqoonsaday, kaala noqday buu leeyahay. Marka arrintaas ayaa taagan. Laakiin dhinaca kale sheeko kale ayaa jirta iyaduna. Ruushka iyo reer galbeedka xaalkoodu muxuu yahay? Yacni laba qolob waa ku wareereysaa, Israa'iil iyo Turkiga iyo sida dagaaladooda iyo wax la saadaalinaya iyo barbaqaandada la isku marinaya iyo markaa aragtid waxaa is leedahay war meeshaan dagaal baa toddobaadka soo socda ka qarxi doona. Haddana waxaa ka dhexeeya oo dhaqaalaa oo siyaasadda oo isku rujuuciya marka aad aragtid waxaa is leedahay waa Turkiga iyo Israa'iil iskuma socdaan. Marka marar qaar waxaa is leedahay ma dowladda Turkiga codsatay oo si loo arko, maadaama dee bulshada ummadda muslimiinta Israa'iil ay si weyn u naceen, caalamka o dhan waa laga nacay ficlan, laakiin ummadda muslimiinta maanta ay aad ugu sacbatumayaan hogaamiye walbo loo arko inuu Israa'iil ka soo horjeedo. Ma dowladda Turkiga dadka wanjalaysa oo waxay ku leedahay war iska kay dhiga de wax magaranaysa ay necab jir oo kaleeto, si la igu arko inaan ahay hogaamiye muslim oo Israa'iil necab, si la igu arko inaan ahay waa waxa iga faafay miya, wuxuma barankiiba barankii miya? Marka su-aal badan baa isku weydiinaysaa. Tan kale, Ruushka iyo reer galbeedkana saasa loogu weeraray iyaguna. Reer galbeedkii hadda shidaalkii Ruushka iibsanayaan, gaaskii Ruushka ay qaadanayaan, waxay ku leeyihiin cadowgeena u koobaad iyo labaad iyo saddexaad waa Ruushka. Ruushkana wuxuu leeyahay war anugu idinma soo socdo, cadowgayga ma ihidin, idinma soo jeeduu leeyahay. Haddana wadamadan la yidhaahdo Venezuela iyo waxaan ka hadlayaa wadankan la yidhaahdo Belarus iyo dhammaan wadamadan Midowga Yurub xuduudda leh buu haddana hub iyo gantaalada guuxda ka dheeraya iyo nuclear iyo waxaasuu soo dhoobaya. Marka waxaa is leedahay waxaa ma iyadoo la wada hadlayo, la isku qoslayo iyo war xaaladda la isleeyahay baa beerka la isgoynaya sida muuqato. Ruushkuna wuxuu leeyahay cadowgeenu idinma aragno, Bal ee weli toddobaadka hadda la dhaafay waxaan arkayay qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka oo qoraya Ruushka wuxuu doonayaa inuu Midowga Yurub ka mid noqdo, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay may. Marka welwel tira badan ayaa jira, oo waxaa iyaguna weliba mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Ruushka oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya wuxuu leeyahay, oo la yidhaahdo Kharisa la dhaho, wuxuu leeyahay waxaana soconaya, wuxuu leeyahay reer galbeedka yaa bay leeyihiin buu leeyahay, innaga nagu haystaan buu yidhi inaan xuriyatul qowl iyo dil iyo waxaas annaga nagu haystaan buu yidhi. Bal Ilahay idinku dhaarshay, wuxuu leeyahay Yurub eeguu leeyahay, wuxuu leeyahay bal fiiriyuu leeyahay, maxaa annaga iyagoo wuxuu dhahay oo nagu soo duulay oo na weeraray oo wax walba nagu sameeyey ayaa haddana wuxuu ku leeyahay waxay nagu noo sheegayaan buu yidhi xuquuqul insaan iyo arrimo gobol iyo bani aadantinimo iyo waxaasay nagala hadlayaan buu leeyahay. Waxaas marka wuxuu leeyahay wax la qaadan kara maahu yidhi. Wadamada reer galbeedka colaad iyo nabad mid ha qaateen buu leeyahay, laakiin in ay marna ay colaad nooga hanjabaan, marna ay nabad nooga hanjabaan, waxaas wuxuu leeyahay wax la qaadan kara maaha uu leeyahay. Laakiin mahma ay sidaa tahay, matalan ninkan mas-uulka oo la yidhaahdo oo wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ka shaqeynaya waxaa la yidhahdaa Khasanadiniyan ayaa la yidhahdaa, cafwan, waxaa la yidhahdaa Ugadasanidiyan ayaa la yidhahdaa. Marka ama waxaa la yidhahdaa Agasanidiyan, yani waa magac noocaas ay leeyihiin. Alaa ayati xaal, marka Agaas ayaa loo soo gaabiya magaciisa, Agaas ayaa loo soo gaabiya, Nadiyan waa la dhahaa marka la soo gaabinayo, Nadiyan waa la dhahaa. Ninkan marka waa mas-uul sare, wuxuuna ka hadlayay shirweyne caalamiya. Marka wuxuu leeyahay reer galbeedku aad og tihiin wixii dhacay iyo dhib nagu sameeyey bay waxay doonayaan buu leeyahay inay nagala hadlaan akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo, inay nagala hadlaan bay rabaan buu leeyahay. Waxaas wax dhacay maaha, laakiin wuxuu leeyahay Ruushka marna idinma soo jeedo. Nadiyan wuxuu leeyahay Ruushka marna idinma soo jeedo, marna weerar idinkuma aha, laakiin haddii aad danaha iyo wadanka Ruushka soo faragelisaan, haddee marka isma xuri doono uu leeyahay. Isma xurtoo waxaa la yidhi ha isxumayn. Hadda wuxuu leeyahay shidaalkan idinku iibinaa idinkoona cunuqabateeye nu gumeeye. Marka alaa ayati xaal hawsha halkaasay maraysaa. Dhinaca kale Ukraine ba waxay weerar ku tahay, waana qodobka ugu dambeeyay saaxiibadayo, Ukraine ba waxay weerar ku tahay Israa'iil iyo Maraykanka. Hadde waa labadii la odhan jiray ul iyo diirkeed weeyaan. Weliba arrinta Ukraine ku saabsan Israa'iil iyo Ruushka waa ku kala dhinteen, waa ku kala dhinteen. Weliba waxaa jirta nidaam difaaceed oo dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil ay soo qaaday oo Ukraine la keenay si Ruushka la isaga dhiciya ayaa jirtay. Hadda laakiin waxay ku leedahay Israa'iil waxay la safan tahay Ruushka, waxay wax ka gadanaysaa Ruushka, ganacsi bay la samaysatay. Annagu Israa'iil daraaddeed wax walba u samaynay bay ku leedahay. Kow, waxaan samaynay kulaha inaan Iiraan cayrino, ciidankooda argagixisada ku darno, dhammaan dowladda waddanka Iiraan aan cunuqabateen ku dul saarno. Waxaan samaynay oo aan soo saarnay xitaa sharci sheegaya Israa'iil naceebka waddanka Ukraine inuu ka noqdo faldembiyad weyn iyo weliba lagu dalay fal argagixiso inuu ka yahay. Israa'iil naceebka dembi weyn ayaan ka dhignay bay leedahay. Waxaa kaloo aan sameynay Israa'iil baan jecel u abuurnay, sharciga adduunka ugu wanaagsanaa baanu siinay, waanu ilaalinay, haddana waxba waxaasay kagama helnay ku leedahay. Ruushka bay nagu taageeraysaa, Iiraan bay haddii Alla ku roon yahay, iyada iyo Maraykanka inkastoo ay weerareen, laakiin haddana dalal badan cadowgayga ah ayay wax siinaysaa. Ruushka la ganacsanaysaa, wadamo badan oo Ukraine kasoo horjeeda la ganacsanaysaa. Marka waxay ku leedahay Maraykanka iyo Ruushka in ay noo hiilinayaan ayaanu moodaynaya, waaba cadowgaygu kulahaa. Sidaa ninka dhahay waa kee? Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky weeye. Israa'iil laakiin waxaasay kama hadal. Waxyaabaha Ukraine ay tabanayso waxaa ka mid ah, sidaan hore idinku sheegay, qamadi tira badan oo Ukraine ay sheeganayso inay leedahay oo Ruushka ka soo gadatay, iyo weliba ilaa iyo hadda in Ruushka iyo Israa'iil ganacsi tira badan oo weliba balaayin dollar ku dhow inay suurtagal tahay hadda, ama ugu yaraan boqolaal milyan oo dollar. Qiyaas hadde Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinuhu waa saaxiib, haddana Ruushka iyo Israa'iil waxaasaa la wada gadanaya, waxaasaa la baashalaya, waxbaa dhacaya adduunka. Marka iyadoo la iska soo horjeedo oo la isdilayo ayaa haddana interestigu uusan meeshan ka marayn. Marka maxaad bal haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay Ukraine la dagaalantay, yaad u malaynaysaa Ukraine inay la heshii doonto? Mise madaxweyne Volodymyr Zelensky wadanka waa uu ka quustayo, faraxu ka qaadaya, wuxuu rabaa meel uu ku dhinto. Marka sidoo kaleeto dowladda wadanka Ruushka ayaa duqeyn culus u geysatay dekeda la yidhahdo Odessa, waana dekeda keliya ay Ukraine gacanteeda kusoo hartay. Khasaare badan halkaas inuu ka dhashana waa la warinaya. Wagaag, aad baad umahadsantihiin saaxiibadayo, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.